Lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum, fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadil walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watudluu bihaa ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilismi wa antum taclamuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 186aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, axkaamu soom ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bisha qofkii xaadira oo idinka idinka mid a ha sooma ayuu dha Ilaahay. Qofkii mariida ama safar ku jirane waxaa weeye ha afuro, ee intii markaasi uu afuray ha tirsado, maalmo kalena ha ka soomo, ha soo celiyo. Alla wuxuu idinla doonaa howdha Ilaahay yusri, fudaydaa Alla idinla doonayaa, culaysna Alla idinla dooni maayo. Markaasaa Ilaahay fitri iyo maaragtay Ilaahay idiin baneeyey inaad iska afurtaan markaa jirantiiyo markaa safartihiinba weye, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kamishiin tirada oo soonka Ramadaanka, iyo inaad maaragtay alla weynaysaan markii tiradaasu dhammaato oo ciiddi ah wixii Alla idinku hanuunshay, iyo Alla inaad ku shukrisaan dha Ilaahay. Meeshaan ayadana waxaa weeye arrin dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Ilaahay wuxuu ihi, wa idaa waqtigii sa'alaka ay ku su'aalaan sayidka Maxamedka ahow cibaadii addoomankaygu ay ku su'aalaan cannii xaggayga ay kaa su'aalaan, fa innii anigu qariibun mid dhow ayaan ahay, ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci midka barya ducadiisa idaa waqtigii dacaani ou i baryo, falyastajiibuu lii addoomankaygu hay ajiibaano, walyu'minuu biha ay rumeeyaano, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaane. Aayaddan intaanan macnaheeda u gelin, waxaa la sheegay inay iska laheeday sababu nusuul. Waxaa la yidhi jamaaco ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay su'aaleen baa layidhi, aqariibun rabbunaa fa nunaajiihi, Muxamedow rabbigeenu ma noo dhow yahay, markaas ayaanu la showraynaa oon warka hoos ugu dhigaynaa, am baciidun fa nunaadiihi, mase Alla waa naga fog yahay asaan warka u naadinayaan kor ugu qaadaynaa. Marka hadda culummadu waxay yidhahdaan qoladaana waxay ahaayeen qolo oo markaasi waxaa weeye kamida asxaabta ayay ahaayeenaa la yidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen qolo markaasi ahlu kitaab oo yahuuda oo rasuulka calayhi salaatu salaam cilmigiisa jarribaayey ayay ahaayeenna waa la sheegaa. Markaasa aayaddaanu soo degto, Ilaahay wuxuu yidhi, wa idaa waqtigii sa'alaka ay kaa su'aalaan cibaadii addoomankaygu cannii aniga xaggayga, fa innii anigu qariibun mid dhow ayaan ah. Ilaahay wuxuu ku dhow yahay oo addoomankiisa ugu dhow yahay cilmigiisa ayugu dhow yahay, oo qurbi oo macnawiya ayuu dhow yahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa. Marka cilmigayga ayaan u dhow yahay ee saas u sheeg ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan qariib u ah weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, fa innii anigu qariibun mid dhow ayaan ahay oo addoomankayga waxaan ugu dhowahay cilmiga ayaan ugu dhowahay, oo waxaan u dhowahay qurbi oo macnawiya ayaan u dhowahay, sidaas ayaa la yidhi. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka wadaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ka nasan yahay sifaatu alxawaadis ayuu ka nasan yahay. Ujiibu waana ajiibaya howdhah Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeg addoomankayga dacwata daaci midka barya ducadiisa idaa waqtigii dacaani uu baryo. Marka hadda dacwata daaci idaa dacaanii labadaasna waa la dhihi karaa, labada qiraba waa sabciyataan weeye. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxau midka i barya baryadiisa waan ajiibayaa, oo waxau i su'aasho ayaan siinayaa. Falyastajiibuu lii hay ajiibaanow dha Ilaahay addoomankaygu, oo waxa weeye hay addeecaano ayaa laga wadaa. Walyu'minuu bii ha i rumeeyaano oo iimaanka ha daa'imaano, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaane. Marka Ilaahay addoomankayga waa ajiiba haw dhahay hadday i baryaan. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu yidhi Ayaguna hay ajiibaano daaca ha la yimaadiino. Ilaahay qofka adeeca ayuu ajiibayaa, maxaa yeelay Ilaahay waa tow dhahay innamaa yataqabbalullaahu min almuttaqiin, dadka alla ka cabsada ayaa Ilaahay aqbalayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in alla la ajiibo. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum ow dha Ilaahay, waliyu'minuu bi ha i rumeeyaano, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan. Markaas marka hadda waxaynu ku dhex jirnay axkaamu soom ayaynu ku dhex jirnay. Waxaa weeye aayaddan su'aashaas dhacday ayay meesha u timiday. Marka waxaa weeye axkaamu soom ayaan dib ugu laabanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey mu'miniinow leylata asiyaami soonka habeenkiisow dha Ilaahay arrafasu gaarid oo ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad gaartaanow dha Ilaahay. Hunna haweenku libaasun dhar ayay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dhar ayaad lahunna haweenka u tihiinow dha Ilaahay. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala calimallaahu alla waa ogaaday oo Ilaahay waa daahiriyey annakum idinku mu'miniinow kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna inaad khiyaanaysaan anfusakum naftiinna aad khiyaanaysaan. Fataaba dabeedna Ilaahay waa ku soo noqday calaykum korkiinna, wa cafaa cankum alla waa idin cafiyey. Fal aana hadda ayuu dhah Ilaahay oo aayaddaanu soo degtay baashiruuhunna haweenka la baashira, wabtaquu dalbane maakii kataballaahu Ilaahay uu qoray lakum idinka uu idiin qoray. Wa kuluu cuna ayuu dhah Ilaahay, washrabuu caba ayuu dhahay habeenka dhammaantiisa, xataa yatabayana intuu ka caddaanayo lakum idinka alkhaydu liilinka alabyadu oo caddaay min alkhaydi liilinka uu idinkaga caddaanayo alaswad oo madabaay min alfajri fajarka ah. Suma bacdigeeda atimuu taam yeelow dha Ilaahay asiyaama soonka taam yeela ila leyli habeenkii inta laga gaaraayo. Walaa tubaashiruuhunna haweenka hala baashirina wal xaal antum idinku caakifuuna kuwa ku negi aad tihiin filmasaajidi masaajidda ku negi. Tilka taasoo axkaamta ahow dha Ilaahay xuduudullaahi Ilaahay xuduudiisi weeye oo Ilaahay addoomankiisa uu xadeeyey. Falaa taqrabuuhaa ha u dhowaanow dhah Ilaahay oo ku xadgudbina. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay sida alla uu caddeeyey axkaamtaa loo soo sheegay yubayinullaahu alla waa caddaynayaa aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadka ayuu u caddaynayaa lacallahum inay yattaquuna ay ka cabsadaan oo Ilaahay waxa uu xarimo ay ka dhowrsadaan. Marka aayadda meeshaan aynu ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa soonka waxa weeye markii sadrul islaam la joogay xaalada jiri jiray iyo bacdigeeda wixii soo diriyey oo waxa weeye takhfiifa ayaa Ilaahay halkan uga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey leylata asiyaami soonka habeenkiisow dha Ilaahay arrafasu gaarid ayuu dhah Ilaahay ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad gaartiinow dha Ilaahay. Marka hadda rafaskaanu bimacna aliflaa weeye. Arrafasu gaaridow dha Ilaahay ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad gaartaan. Marka hadda gaariddaas waxaa loola jeedaa jimaac ayaa loola jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kinaayoonayaa lafdigaas mujaradkiisa inuu sheego ayaa laga kinaayoodow hayaa. Marka waxau dhahay Ibnu Cabbaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sataar ayuu dhahay, asturka ayuuna jecel yahay. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu ka kinaayooday jimaaci ayuu ka kinaayooday oo waxaa looga kinaayooday rafas ayaa looga kinaayooday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala allah wuxuu idiin xalaaleeyey inaad haweenkiina gaartiinow Ilaahay. Marka aayaddan saan la leeyahay waxaa jiri jiray baa layidhi oy nasakhaysaa wixii ahaa jiray sadrul islaam, islaamka bilowgiisa ahaa jiray. Islaamka bilowgiisa waxaa weeye jimaacu waxa weeye xaaraam ayuu ahay baa layidhi. Haddana waxaa weeye cuniduna iyo cabiduna xaaraan bay ahaayeen. Goormay ahaayeen? Bacda alcishaa layidhi. Haddii waxaa weeye cisho la gaaro waxa weeye waxna lama cuni karin, waxna lama cabi karin, waxna lama jimaaci karin baa layidhi islaamka bilowgiisa. Waxaa kaleentood oo waxa weeye waxnaan la cuni karin, waxnaan la cabi karin, waxnaan la jimaaci karin. Qofku waxa weeye hadduu hurdo oo waxa weeye bacda almaqrib hadduu hurdo qoraxdu markay dhacdo bacdigeeda, ayaduna sidaasoo kaleentooday aheed, iyadana nasakheedu waa noo imaanayaa. Marka hadda arrintaasaa jiri jirtay. Markii waan sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee waxaa weeye xoogaa lagu dhibtooday ayaa alla takhfiifiyey. Marka haddii Ilaahay uu yidhi haweenkiina gaarow dhah Ilaahay, oo alla wuxuu idiin baneeyey habeenka soonka inaad haweenkiina gaartaanow dha Ilaahay. Markaasuu dhah Ilaahay hunna haweenku libaasun dhar ayay lakum idinka idin yihiin ow dha Ilaahay, wa antum idinkuna libaasun dhar ayaad lahunna haweenka u tihiin. Waxay kinaaya ka taha layidhi tacaanuqa oo markaasi bayna sawjeen dhex maraaya, amase waxay kinaaya ka taha layidhi isu baahnaashada Zawjka iyo zawjadu ama ragga iyo haweenku ay isu baahan yihiin ayay markaasay kinaaya ka tahay baa layidhi, oo mid walba midka kale waa u baahan yahay ousan ka maarmi karin ayay kinaaya ka tahay baa layidhi. Marka hadda tashbiihan waxaa weeye baa layidhi min xaysu alictinaaq weeye. Sida hadda dharku waxaa weeye qoorta qofka waxaa weeye oo u qaado, naagtuna waa sidaasoo kaleo ayaduna cunuqu rajul ayay qaadaysaa ha layidhi. Rajulki isaguna qoorteeda ayuu qaadayaa. Waxaa kaloo bannaan baa layidhi tashbiihaanu inuu ahaado min xaysu sadri weeye, asturka loola jeedo, oo naagtu waxaa layidhi tasturu rajula layidhi, ninka ayay asturaysaa, warajulu yasturuhaa, ninkuna waa asturayaa. Maxaa yeele waa towdha Ilaahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawadatan waraxma. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah alla inuu naftiina idinkaga abuura haween ood markaasi ku xasilaysaan ood udunmaysaan. Allah haddana dhexdiinna isjacayl iyo naxariis ayuu yeelay. Marka hadda waxaa weeye haddii taas la yidhaahne waxay noqonaysaa ixtiyaajada mid walba uu u baahan yahay ayaa aayaddaasuna ishaaraysaa. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkii ayuu hormariyeyoo ayagou dhahay hunna libaasun lakum ayuu dhahay Ilaahay. Waxaa xigmadaasu tahay culummadu yidhaahdeen muwaaqacada weeye amba isu tegitaanka dalabkeeda ayaa sida qaalibkaa wuxuu ka bilowdaa ragga ayaa layidhi. Ayaga waxaa weeye xishoodka ayaa lagu bediyey iyo akhlaaqda qalloocan. Marka muwaaqacadaas ayaa sida qaalibkaa ragga ka bilaabataa layidhi. Marka waxay ka dhigan tahay xaajada rajulku oo haweenta u qabo inay ka badan tahay midda ayadoo ay u qabto. Laakiin waxaa yeela baa layidhi ee ayaga xishoodka laga buuxiyey iyo waxa weeye akhlaaqda qalloocan oo lagu abuuray ayaa keenaysa. Maxaa yeele nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam laa khayra fi nisaa'i walaa sabra canhuna u dhahay nabigu. Haweenka khayr kuma sugna ayuu dhahay, mana laga sabri karo ayuu dhahay. Yaqlibna kariimanow dhahay, ninka sharafta leh way ka adag yihiinow dhahay, wa yaqlibuhuna la'iimun, midka doqonka ahuna isaga ayaa naagaha ka adagow dhahay. Fa uxibu an akuuna kariiman maqluuban, waxaan jecelahay ayuu dhahay rasuulku inaan mid wanaagsan oo sharaf leh oo haweenku ka adag yihiin aan noqdo. Walaa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado la'iiman doqon haaliban oo isagu qaalib haweenka ka adag. Marka ninka sharafta lahu waxa weeye haweenka waa u dulqaataa, waxbana dib uma raaco. Laakiin midka doqonka ahu waa midka mar walba aan dabeeco u dul qaadanayn oo mar walba dilaayo oo wax kasta ku samaynaayo. Kaas wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam la'iim ayuu ku tilmaamay. Maxaa yeele mar haddii akhlaaqdooda sidaa Ilaahay uu ka dhigay, waxaa loo baahan yahay raggana Ilaahay xilmi iyo cilmi iyo faham Ilaahay uu siiyey inay markaasi dul qaataan ayaa loo baahan yahay. Marka haweenku dharay idin yihiin ow dhah Ilaahay, adinkuna dhar ayaad u tihiin oo ragga iyo haweenku way is asturayaan. Macana waxay ka dhigan tahay baa layidhi haddii waxaa weeye qof walba dharka laga qaado sida waxaa weeye cawro iyo foolxumo u noqonayo, ayaa haweenta haddii ayna zawj lahayn saasay u foolxun tahay baa layidhi. Ninkuna kadaalika sidaasoo kale weeye. Markaasuu dhahay alla calimallaahu, alla waa ogaaday, cilmiga Ilaahay qadiim weeye ee Ilaahay waa daahiriye weeye, annakum idinku kuntum inaad ahaateen mu'miniinow takhtaanuuna inaad khiyaanaysiin anfusakum naftiinna ood jimaac ku khiyaanaysaan habeenka soonka la joogo. Waa intii waxaa weeye bacda alcisho waxaa weeye kabacdi waxaa weeye jimaacu xaaraamka ahay ayaa waxaa dhici karaysaa layidhi in marka dadka qaarkiis ay arrintaas sameeyaan. Arrintaas waxaaba la sheegaa layidhi Sayidinaa Cumar binulkhadaab iyo rag kaleentooday ka dhacdaa layidhi. Markaasay nabi uu cudur daarteenaa layidhi. Waxaana la sheegaa layidhi Sayid Cumar markii cisho casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.